Waa xog deg deg ah. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dagaal saf ah ama wadajir ah ku qaadaya magaalada Baydhabo oo dowladda ay rabto inay doorasho ka qabato 5 maalmood kadib. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay ciidamo xooggan ku diyaarinayaan degmooyin ka tirsan Gedo, halkaas oo maanta ay gaareen ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen oo wata dabaabaad culus iyo gaadiid dagaal. Waxaana hogaaminaya Isaakh Meedey oo taliyo ah iyo afar sarkaal oo kale. Waxay ciidankan oo kumanaan ah ka amar qaataan Taliye Shub iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Qorshahooda ugu weyn iyo maalinta rasmiga ah ee ay duulaanka ku qaadayaan Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe maxaa ka quseeya arrimaha Koonfur Galbeed oo maxaa ka galay? Muxuuse ciidanka Lafta Gareen ugu soo dhoweeyey degmooyinka ka tirsan Gedo? Aniga kula wadaagaya xog iyo faahfaahin ku saabsan iyo qorshe halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo labada nin ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh 23 maalmooda ka harsan waqtigiisa waa dhammaad. 15-ka May waddaday kusoo jirtaa. 23 maalmood kadib Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore. Haddana duulaan safmar ah ayaaba la qorsheynayaa in lagu qaado si looga adkaado. Soo dhawaada, muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Sida xoge aan ku helayno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa damacsan qorshe halis ah oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigiisa dhammaad hadda uu marayo. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa ciil badan u qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hadda abaabulayaan oo ay isku dabaridayaan ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen. Ciidankan oo la rabo inay weeraraan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed oo dowladdu ay rabto inay doorasho ka qabato 6 maalmood kadib. 28-ka bishan Abriil ayaa lagu heshiiyey ama qorshuu yahay in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen marka oo ka caraysan dagaalkii looga soo saaray Baydhabo iyo Axmed Madoobe oo isagana ciil badan u qaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbiirsanaya, isweheshanaya, qorsho wadajir ahna dejiyey si ay uga adkaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aal marka, halkay ciidankan ka weerarayaan Baydhabo? Aniga kuu sheegaya, waa simple. Horta maanta degmada Luuq waxaa gaaray ciidamo kumanaan ah oo 3000 gaaraya oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Ciidankan dabaabaad culusay wataan, gawaarida dagaalka ee qoryaha culus saaran yihiinay wataan, gaadiidka dagaalka oo fududay wataan, cabdibilayaal, hub waaweynay wataan. Marka ciidankan waxaa lagu kabayaa ciidan kale oo Jubbaland ah oo iyagana 3000 gaaraya, sida qorshuhu yahay waayo oo aan xogta ku helay. Marka 3000 oo ciidan oo Axmed Madoobe ah iyo 3000 oo ciidan oo Lafta Gareen ah oo hub waaweyn wata ayaa la rabaa in lagu fasaxo Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Halkay ka gelayaan? Bay ama gobolka Bay iyo gobolka Gedo xuduuday wadaagaan ama xad, dhinacaasay ka gelayaan. Ilayna haddaba ciidanka Lafta Gareen waxay soo mareen dhinaca Awdiinle oo Baay ah, dhankaasay ka galeen Gedo, halkaasay xad ka wadaagaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxaa la qorsheynayaa marka oo Axmed Madoobe iyo ninkan ay rabaan inay sameeyaan duulaan si weyn loo diyaariyey oo Xasan Sheekh ay ku qaadaan oo Baydhabo haysta, ciidankiisa kula dagaalamaan, awood uga saaraan, iska dhiciyaan. Marka waa qorshe xasaasi ah oo halistiisa wata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gaarsiiyey qorshaha raggan ay wadaan iyo digniinta, waxaana loo sheegay in wakhti kasta xabad bilaaban karto, ragganna ay abaabulayaan weerar aan horey loo arkin, islamarkaana jawaab laga rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuxuu ku jiifaa in Lafta Gareen mar kastaba uu soo laaban karo. Tan kalena Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isaga oo warbaahintan u sheegay, saaxiibadiisa u sheegay, wadamada beesha caalamkana qaarkood u sheegay, ku wargeliyey inuu mudaxileedkiisa isagoo ku jira oo la doortay in duulaan lagu soo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya sidee uga hortegaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshahan la socda wuxuu sameeyey Magaalada Baydhabo ciidamadii joogay maba ka soo qaadinba, ilaa iyo hadda waa joogaan ciidankii Gorgor, Haramcad, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, yacni dabaabaadkooda iyo hubkooda oo dhan meeshay yaalaan. Ilaa iyo hadda lagama soo wadin Koonfur Galbeed ama Baydhabo, sababtoo ah waxaa la rabaa ciidankaasi inay doorashada intay ka dhacaysa halkaas ay joogaan. 28-ka bisha ayaa la filayaa in Baydhabo ay ka dhacdo doorashadaasi. Waa doorashada golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Marka 6 maalmood kadib doorashadaasi inay dhacdo ayay rabaan inay ka hortagaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Axmed Madoobe marka muxuu waxaan u samaynayaa? Anigaa kuu sheegaya. Axmed Madoobe sababta uu sidan dhan ugu dagaalamayo oo waxaan uu dhan u samaynayo waa in Gedo la rabo in doorasho dowladda ay ka qabato. Marka Axmed Madoobe wuxuu ka hortegayaa qorshe kasta oo dowladda isaga agtiis ay ku imaan karto. Janis maba rabo inuu siiyo, oo wuxuu rabaa in Koonfur Galbeed dagaal uu uga furo, mucaaradka dhinacay ka haystaan, Jowhar xitaa ciidamada lagu daabulaya oo xaalada ka taagan adag. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu iska mashquuliyo Xasan Sheekh. Si uu isaga mashquuliyana, dabcan ciidankiisii Jubbaland uu isaga amarka siiyo ama ka amar qaata ayuu rabaa inuu ku kabo ciidanka Lafta Gareen oo sidaasi Baydhabo lagu qalqalgeliyo, lagu weeraro. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dowladda federaalka waxba waa ka qaadi weysay. Dhowr jeer ee weerartay, duulaan ku qaaday, waaran soo qabasho u jartay, waxba waa ka qaadi weysay. Isagana wuxuu yidhi: "Aniga waxaad iga qaadi karta male, Xasanow." Haddana waxaaba dhammaad maraya mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga xitaa ma hayo tabar uu yani Axmed Madoobe mar kale ku aado, ma hayo tabar kale. Xaalad marka waa adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an si kasta oo doorasho uu ku qaban karo inuu qabto doorasho. Jubbaland inuu ka qabtuu rabaa, Hirshabeelle ka qabto, Galmudug ka qabto, Koonfur Galbeed ka qabto. Marka madaxweynaha qorshihiisa waa inuu gaalada ama beesha caalamka u sheego inuu awood u leeyahay inuu doorasho qaban karo. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka qabtay maamul goboleedyadaas, waana ku guulaystay. Wuxuu kaluu leeyahay Muqdishoaan ka qabtay doorasho qof iyo coda, waana ku guulaystay. Dalkana waan ka qaban karaa. Madaxweynaha sababta hadda mucaaridkiisa ay dagaalka ugula jiraan oo ay u haystaan mataqaanaa waa in madaxweynaha doorashada dhexda uu soo dhigo, tanaasul muujiyo, xukunka isku dhejin, caadi iska dhigo. Haddii taas uu samayn waayana, waxay ku hanjabayaan mucaaradka inay tallaabo qaadi doonaan. Marka xaaladda waa allow sahal, aaday u adag tahay. Siyaasadda Soomaaliyana weji kale yeelatay oo waxay maraysaa meel xasaasi ah oo dagaalo ay dhici karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaasoo dhan cabsi kuma hayso. Wuxuu aaminsan yahay inuu waddanka haysan karo awooddiisa, ciidanka xoogga dalka isagoo adeegsanaya, hubka dowladda adeegsanaya, kharashkii dowladda adeegsanaya, dhaqaalihii, yacni inuu waddanka haysan karo uu aaminsan yahay oo qofna ka qaadi karin. Inkastoo wakiilada beesha caalamka qaarkood madaxweynaha ay u digeen oo ay dhaheen: "Niyow, waddanka ma haysan kartidee doorasho qabo, 15-ka Mey ka horna la heshii mucaaradkaaga." Hadda digniinta iyo hanjabaadda halkaasay taagan tahay. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share gareey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga adkaan karaa marka hore? Haddiise laga adkaan karo, sidee looga adkaan karaa? Yaase ka adkaan kara? Ma mucaaradkoo kala jaban? Ma mucaaradkoo midaysan? Ma maamul goboleedyadoo midaysan? Ma shacabkiioo kacay ayaa ka adkaan kara? Mise hal shaksi? Hal shaksi kama adkaan karo. Marka adigana wixii aragtay nala wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share garee.
Maanta inoo tahay inaan isugu nimaano shirkan weyn ee xambaarsan mas-uuliyad qaran oo culus, xasilinta dalka, taasoo ah tiir lagu xaqiijinayo in guulaha amni ee la gaaray ay noqdaan kuwo waara, loona bedelo nolol, horumar iyo rajo. Xasilinta waxaa loola jeedaa bixinta adeegyada dowladeed ee degdega ah ee laga hirgeliyo deegaanada laga xoreeyey argagixisada, si loo sugo amniga, loo soo celiyo kalsoonida shacabka, loo dhiso maamul iyo adeegyo shaqaynaya. Mudane wasiir, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya shacabka iyo saaxiibada caalamka waxay soo hooyeen guulo muhiima Oo lagu xaqiijinayo, lagu xoreynayo deegaano badan. Si kastaba ahaatee, taariikhdu waxayna baraysaa in meel la xoreeyey haddii aan si deg deg ah loo xasilin ay khatar ugu jirto in cadowgu dib ugu laabto. Sidaas darteed, xasilintu ma aha doorasho, waxay aniga aan u arkaa inay tahay waajib qaran. Aragtideenna xasilinta ku aadani waxay ku dhisan tahay afar tiir oo isdhammaystiraya. Kow, amni joogto ah, sugidda amniga bilowga ah ee goobaha la xoreeyey, saldhigyo ku meel gaara iyo joogteyn howlgallada ka hortagga, isku xirnaanta ciidamada qalabka sida iyo booliska, la dagaalanka qaraxyada iyo miinooyinka ay uga tagaan kooxaha argagixisadu deegaamada la xoreeyey. Labo, maamul iyo sharci, in la dhiso maamul deegaanka la xoreeyey oo ku meel gaara oo shaqeyn kara oo ciidamada la shaqeeya. In la soo celiyo nidaamkii garsoorka iyo cadaaladda, maadaama bulshadu ay muddo badan ku hoos jirtay nimanka argagixisada ah, tabashooyin badanna dadku ay kala qabaan, in nidaamka cadaaladda iyo garsoorka laga hirgeliyo. Tababaridda iyo howlgelinta booliiska deegaanka iyo ka shaqeynta dib u heshiisiin bulsho si loo yareeyo khilaafaadka. Qodobka saddexaad waa in adeegyo asaasi ah ay deegaamadaasi helaan oo ay ugu horeyso biyo nadiif ah, caafimaad, waxbarasho iyo gargaar degdega. Dayactirka kaabayaasha muhiimka ah oo ay ugu horeyso buundooyinka la ay burburiyeen kooxahaasi iyo waddooyinka deegaamadaas la isugu maro. Hubinta in adeegyadaasi ay si muuqda oo degdega u gaareen shacabka. Qodobka u dambeeya oo afraad waa ka qaybgalka bulshada meesha ku nool, waa kaalinta odayaasha dhaqanka, culimada iyo haweenka, wacyigelin iyo ka hortag fikirka xagjirka ah si uusan meeshaasi ugu soo noqon, iyo abuuridda fursado dhaqaale iyo shaqooyin dhalinyarada loogu bedelo rajo. Dowrka wasaaradda gaashaandhigu waa mid cad oo muhiim ah, waxaana weeye inay xaqiijiso amniga bilowga ah, inay taageerto hay-adaha rayidka ah si ay u gaarsiiyaan adeegyada, inay ka hortagaan isku day kasta oo cadowgu argagixisada ah uu ku doonayo dib ugu soo noqdo. Balse xasilintu ma aha howl hal wasaaradeed sida hadda maanta meeshan ka muuqata ama ay ahaydba. Waxay u baahan tahay, waan uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha isku duwiddan heer qaran oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd iyo hay-adihii amniga iyo saaxiibadii caalamkuba ay maanta ruufkan ku wada jiraan, ayagoo ka tashanaya hawshaasi. Si taas loo gaaro, waxaan soo jeedinayaa in aan xooggeenna iyo xoolaheenna kooban aan midayno. Runtii hadda deegaamada Shabeellada Hoose ayaa ugu dambeeyey deegaamadii la xoreeyey. Weli deegaamadaas waxaa jooga ciidanka militariga oo qabta kaalimadii booliska, dadkii kala celiya, marmarka qaarkood garsoor noqda, dayactir iyo guryihii, guryaha qaarkood Zabiid iyo Caanoole dayactir yar ka geystay guryaha, guryo yaroo dadkii u dhisay. Awdheeglana mushaarkooda ciidanku lacagay iska jareen in guryihii saqafkii ay ugu bedeleen guryoba ilaa 30 gaaraya. Marka waxaan codsanaynaa maanta shirweynahan halkan ka furan in deegaamadaas oo deegaamo populationkoodu aada u badan yahay, muddo sanad ku dhowaada, Juuntii hore meesha u horeysa laga xoreeyey argagixisada oo sanad ku dhow, in deegaamadaasi il gaara lagu dhigto. Weliba buundooyinkii aan ka mahad celinayno in horey loo dhisay oo dib ay u burburiyeen argagixisadu, laba ka mid ah inay weli ay mid ka mid a inta la dayactiray inuu dib haddana u dumay oo baabuur culeys tan ilaa 60 tan baabuur wada meel 18 tan lagu talagalay inta lagu socodsiiyey inay duntay.
Taasna dacwad hadda laga furay oo shirkadii dumisay oo gaarigaas lahayd maxkamadda aan ku dacweynay. Marka waxaan codsanaynaa in awooddeena oo dhan aan u jahayno deegaamadaas oo runtii haddana webigii biyo keenay, daadad badan iyo la filayo inay waxyaalo kaloo ay dhici karaan. Haddii shacabka deegaanada la xoreeyey ay u arkaan isbedel, ay arkaan isbeddel degdeg ah oo noloshooda taabanaya, waxay noqonayaan difaaca ugu weyn ee qaranka iyo deegaamadaas la xoreeyey. Haddii kalese faraaq kasta oo jira waxaa buuxin kara cadowga. Ugu dambeyn, fariintaydu waxay tahay: guusha military waa bilow, xasilintuna waa damaanad nabad waarta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya halkan fadhiya, runtii muddada dheer garab taagnaa howlaha xasilintana lafdhabar u ahaa. Waxaan rajayneynaa, waa dhownahay, Soomaaliya cagaheedii bay isku taagtay, guulo waaweyn baa la xaqiijiyey. Guulahaasna la-aantiin ma suurta gasheen. Inaad horay weli aada wadaan oo ina ka daalin baan rajaynayna. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.